Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen.
Gabiley waa magaalo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku leeyahay taageerada ugu badan ee xisbiyada. Halkani waa munaasabadda xafladda dhoolatuska taageero ee loo muujinayo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee cududa taageero ee beel ka mida beelaha degax gobolka Gabiley, iyo sidoo kale dhoolatuska taageero ee xildhibaan musharaxaad Nimco Maxamed Cawaale oo u taagan ka mid noqoshada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley, waana xildhibaanada keliya ee haweenaha ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadani hanaanka qurxoon loo soo goleeyey ee lagu muujinayo cududa taageero xisbiga Kulmiye iyo musharaxaad Nimco Maxamed Cawaale ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo boqolaal qof oo taageerayaala kuna labisan calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka ahaa qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee ka tartamaya xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka kasoo qayb galay xafladan lagu taageerayo xisbiga Kulmiye iyo musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Waxa weeye shacbigan iyo dadweynaha reer Gabiley doorkan maanta waxay u banbaxeen inay Nimco Cawaale si hagar la'aan ah u soo saaraan. Kulmiye waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye. Odayaashana waxaan uga digayaa inay nagu hoggaamiyaan iraadada iyo waxaan doonayna inay nagu hoggaamiyaan, inay naaftuubaan suurtoobi mayso.
Nimco Maxamed Cawaalena waxaan leeyahay: laa takhaaf walaa taxsan wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waad guulaysanaysaa, ha baqan ya.
Dhoola tus aanu tusayno inta ka maqan iyo inta ka soo horjeedaba inay Nimco haysato taageerayaasha. Hangaraaraclo uma dhutiyo haddii hal qof iyo lababa ay Nimco ka soo horjeestaan. Waxaad haysataa, Nimca, ku bishaarayso beeshaa weyn.
Ka labaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaan kabeel ahaan aan ugu garaadaysanay annagoo xisbiga Kulmiye ah, maantana aanu ahaan doono aanu qof keliya iyo laba meel kale naga maray reerka iyo maxaafidnimadiisa meelna aanay ka qabanaynin.
Haddaba Nimco maanta waxay u sharaxan tahay xisbiga Kulmiye. Bahweynta reer Dalal uma sharaxna Nimco, waxay ugu sharaxan tahay haweenweynaha gobolka Gabiley, gobolka Maroodi Jeexma.
Anuka Xalimo ahaan horayna hiil baan uga galay oo waxaan u hiiliyey maadaama inantu tahay garabkii haweenka, dhallinyartii loo baahnaa inay ka soo baxeen gobolka Gabiley ayaan hiilka u galay. Anigu maan ahayn qol kal jeclaysi iyo qof jeclaysi midnaba igama yahayn. Aniga inanka sharaxanina waa walaalkay, inanta sharaxanina waa walaalkay, laakiin waxaanu door biday inay Nimco Maxamed Cawaale ay ku soo baxayso booska golaha deegaanka.
Beeshan Dalal Ismaaciil waxay ka midha dhalisay dimuqraadiyadda ay ku faanto Somaliland, waxayna u hiilisay haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Nimca maanta kolka horeba waxay ahayd madaxda xusbiga Kulmiye, waxayna annaga noo matalaysay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Kolka horeba xubin saray ahayd.
Beelweynta Bahadalal shalayna waxay ahayd Kulmiye, maantana waa Kulmiye. Shalay annagay nagu xiniyeysiyey inaannu xisbi kala tagno, maantana meel kale uma socoto beelweynta Bahadalal. Runina waa taa muuqataa, rashana waa Nimco, rashana waa Nimco. Cadceed sacab laguma qari karo. Beelweyntii Bahadalal wataa odayaasheedii, wataa cuqaasheedii, wataa waxgaradkeedii.
Anu waxaan ahaa qiilkii guud ee inantan degta ku qaatay ee u saxeexay waraaqda. Maanta Bahadalal si mug iyo maysaanle iyay codka ugu dhigaysaa Nimco Maxamed Cawaale.
Bahadalal waa Kulmiye, Bahadalal waa Kulmiye. Ninka meel kala tegay isagay u taallaa. Nimcana Ilaahay ha guuleeyo, hiilyahooda waynu la garab joognaa, sow maaha?
In aynu halkan ku muujinno cuduudda aynu u hayno xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ku hambalyaynayaa Nimco Maxamed Cawaale oo ka mida murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa guul iyo gobonimo.
Ku jooga xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka tirsan, isla markaana ah musharax. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego Nimco.
Musharaxadda keliya ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex oo dhan. Inaan halkan ka caddeeyo, qofku haddii uu kursi ka waayo amaba reerku diido oo uu cadhoodo, dee waxa weeyaan ninkaa tegay oo sigayra weeyaan. Xisbiga Kulmiye beeshani way ku suntan tahay, xisbiga Kulmiye meelna uma socoto.
Nimco beeshu way u dhan tahay, sidaa baynu Nimco markaasi ku taageeraynaa dhammaanteen. Annaguna haddaanu nahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu Nimco soo dhaweynaynaa, meel kastoy joogtana garabkeedaanu nahay. Maanta bahda halkan fadhidaa waxay ilaalisay dimuquraadiyaddii qaranka, gaar ahaan tii gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Waa reerka gabadh isku raacay ee qarankaba badbaadiyay baan odhan karnaa maanta.
Ayaa yidhi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay musharaxadda loo goleeyey xafladan taageero ee maanta, musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale.
Shaacintayda dadku waxay qabsadaan xaflad shaacina oo lagu arko maanta tolkaybaa garab taagan, tolkaybaa dhoolatu samaynaya, ay ku tusaan dadka inaan ahay ina Maxamed Cawaale Odowaa oo aanan gorgortukan ku geli karin. Maanta tolkay waxay muujiyeen inaan ahay inan iyaga ka dhalatay. Waxaan u sheegayaa cid walba maanta inay tolkay ismuujiyeen oo ay halkan ka taageerayaan xisbiga Kulmiye oo ay hore u ahaayeen oy laba madaxweyne doorteen, maantana ay u taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo cid walbuu soo xulo. Cidda aan hormoodka u ahay, hadday cuqaashayda tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday haweenka tahay, oo aanaan ka hor dhicin go'aanka uu soo saarayo, oo aanu mar walba ku qanacsannahay go'aanka uu xisbiga Kulmiye soo saaro. Nimadu ma aha maanta hankaygu haddii uu noqdo inaan tolkay ku kala jebinayo, waan ka tanaasuli lahaa hankayga, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tolkayga oo i barbar taagan oo i barbar yaacaya oo halkaa aan doonayo iyaguna ila raba ayay barbar taagan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaanan noqon qofkii tolkeed kala jebisa ee aan noqday qofkii tolkeed isku keenta.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Dayib Cabdi Ciidle Amaan.
Beelweynta reer Dalal, gaar ahaan beesha Baaha Dalal, oo caddaysay inay maanta yihiin xisbiga Kulmiye, horena ay ahaayeen niman Maxamed Cawaale. Anigaa u caaqila, inta meel joogta u caaqila, tolkeed baa u jooga, waxaa kaloo u jooga waa xidigada gobolka Maroodijeex, sharaxantahay gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaan leedahay in Allah kugu weeyo, inan baa tahay, inan tayadii baa tahay, nagala geliyo xusniga kuu celino, inuu kor kuu qaadno intaan ku qaadi karno ayaa naga geedaa.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.